Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkaronaa. Markana isagii oo fidsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa sheegay in dowladda Kenya uu kala hadlay sidii dib loogu furi lahaa xawaaladaha dadka Soomaalida ay ku leeyihiin dalkaasi Kenya, kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay ku soo rogtay go-aan ah inaanay ka shaqeynin dalkeeda xawaaladaha dadka Soomaalida ee halkaasi ka furan, iyadoo sheegtay inay wado baaritaano la xiriira siday u ogaan lahayd xog ay sheegeen inay heleen oo ku aadan in lacago ay ka qaataan qaar ka mid ah dad ay ku eedeeyeen inay dhibaatooyin ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Kenya. Ra-iisul Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la hadlayey wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in xiriir uu la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii dib loogu furi lahaa xawaaladaha Soomaalida, isagoo sheegay in qoysas aada u fara badan oo Soomaali ah ay ku tiirsanaayeen noloshooda, iyadoo uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in dowladda Kenya ay rajo wanaagsan ay ka muujisay sidii dib loogu furi lahaa xawaaladaha Soomaalida ee ay xirtay dowladdaasi Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay go-aan ka gaartay sidii albaabada isugu dhufan lahayd xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Kenya, iyadoo dad fara badan oo Soomaali ahna ay ku tiirsanaayeen lacago ay ka helaan qoysaska ama eheladooda ku nool qaaradaha adduunka, kuwaasi oo lacago ugu soo diri jiray xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay in rag ay ku eedeyneyso in ay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin ka geystay dalkaasi Kenya, lacago loogu soo diray xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Kenya, iyadoona sheegtay inay wado baaritaano ku aadan sidii ay u heli lahayd xog badan oo ku aadan waxyaabaha iyo siyaabooyinka ay u shaqeeyaan xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Kenya. Arrintan ayaa kusoo beegantay markii dhowaan dad fara badan lagu laayay jaamacad ku taala magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo weerar ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa. Ku dhowaad 20 tuulo oo ka tirsan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramaya in saameyn ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, kadib markii halkaasi uu ku fatahay. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in tuulooyin gaaraya 20 ay dadkii ka barakaceen kadib markii tuulooyinkaasi ay ku fataheen biyaha webiga, iyagoo tilmaamay in boqolaal qoys oo ku dhaqnaa halkaasi iminka ay ku sugan yihiin xaalad binaadinimo iyo weliba mid guri la-aan, iyagoona ugu baaqay haydaha samafalka in gargaar binaadinimo oo deg dega lala soo gaaro dadkaasi ka barakacay guryahooda, maadaama ay saameyn ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Deegaanada ayaa la tilmaamay inay hoos tagaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona mas-uul u hadlay maamulkaasi uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo haydaha gargaarka gargaar biniaadamnimo oo deg deg ay la soo gaaraan dadkaasi. Kulan wacyigelin ah oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana looga hortegayay xaalufinta deegaanka ayaa lagu qabtay deegaanka Boocame, iyadoo sidoo kale kulankaasi dadkii ka qayb galay ay talaaleen dhir fara badan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka deegaankaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa ka qayb galay munaasabadaasi dhirta lagu talaalayay laguna wacyigelinayay xaalufinta deegaanka. Warbixintana inooga soo diray.
Barnaamijkan dhiraynta ee hay-adda Adeeso ka sameysay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa qeyb ka ahaa asbuuca deegaanka Puntland oo inta badan bisha Abriil laga sameeyo deegaanada Puntland. Kulan dhir lagu qeybinayay islamarkaana dadka degmada Boocame loogu sameynayay wacyigelin ku saabsan muhiimadda deegaanka oo lagu qabtay isla xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Adeeso, maamulka wasaaradda deegaanka ee degmada, dadweynaha degmada ku dhaqan iyo sidoo kale ardayda wax ka barata degmada Boocame. U qaabilsanaha hay-adda Adeeso barnaamijka horumarinta deegaanka ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Xidig, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankaasi iyo muhiimadda deegaanku uu leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Runtii maanta waxaan ku sugannahay degmada Boocame. Ujeedada laga leeyahay maalintana waxay tahay in la wacyigeliyo bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta deegaanka, sidii deegaanka loogu celin lahaa sidiisii hore loogu celin lahaa.
Qaar ka mida ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada Boocame ayaa sameeyey wacyigelin ku saabsan deegaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan wacyigelinta ahaa.
Halkan maanta laga wacyigelinayaa oo laga wadaa maalinta dhiraynta. Waa halkan laynoo sheegay in laga wado.
Dhirtuna ay tahay muhiim baa laynoo sheegay, aynuna ognahay inagu inay muhiim tahay dhirtu. Dhirtu waa muhiim, muhiimadda u weyn waa dhirta weeye. Meel aan dhir lahayna waxa weeye waa xaaluf, harna ma leh, cunana ma leh, adduunyana kuma noolaato, dad iyo dunya wax ku noolaanaa ma jiraan.
Sidii deegaanka hore uga jirtay waxaa laga jiri jiray dhuxulo ama maraaq fara badan. Markaanu kadib kala tashanay dee dadka deegaanka ku nool ama guddiyo waalidiina oo deegaanka nool ay waxna ka qabteen, aanu dee gacan naga siiyeen ama taladii wax ka qaateen oo sida lagu joojiyey. Alxamdulilahi, deegaankaas ugu dhamaaday, xaalufinta deegaanka halkaas ku dhamaatay. Dee faa'iido weyn baan laga gaaray. Haddana waxaanu wadnaa olole lagu beerayo dhir si aan hore uga shaqayn jirnay deegaanka.
Bulshada ku dhaqan degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa sameeyey qodobo xeer hoosaad ah, kuwaasi oo ay ku doonayaan in lagu ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta ku dhaqan degmada Boocame, sida uu sheegayo isuduwaha wasaaradda deegaanka degmada Boocame, Maxamuud Xirsi Faarax Biixi.
Inaan la jarin dhirta, hadday maraaq tahay iyo hadday dhuxul tahayba, inaan la layn ugaadha, in la joojiyo baabuurta wararacada ah oo dhulka taayirada gacamada ka samayso dooxooyinka biyaha ka leexisa, inaan la gurin xaabada, wixii aan ahayn duruuf. Dee reer meel degeg xaabo wuu shidanayaa, xoolaha dhir baa la jarayaa lagaga yani mataqaanaa bahalka laga xaydaamayo. Wixii aan duruufta noocaasoo ku imaan in laga badbaadiyo. Sidii haddeerba hadalka halakan ka baxasay dad iga horreeye sheegeen, waxaa laga qabtay shaqooyin badan baa laga qabtay, kharashaad badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa lagu bixiyey, dad lagu xidhxidhay iyo baabuur lagu dhibaateeyadoo dhibaatooyinkoodii yani dhibaato ka soo gaartay intuba way jireen.
Deegaanka Dogoble oo dhanka bari ka xiga degmada Boocame, xarunna u ah xerta degmadaasi, ayaa sidoo kale laga sameeyey dhirayn.
Hadda meeshaan ku sugannahay waa Dodoble oo ka tirsan degmada Boocame. Ilaa waxaa laga qaybiyey lix geed oo la rabo in lasoo saaro. Waxaan jecelnahay insha Allah macalimiinta iyo ardayda kulliba inay hawshaas ay nala qaataan oo ka wada shaqeyn doonaan. Hay'adda Adeesano runtii waxay inta badan qorshaheedu yahay sidii deegaanka loo ilaalin lahaa.
Hore waxay noogu keeneen qolada deegaanka iyo magaranaysaa hay-addan Adeeso dhir 17, 17kii dhir laba geed baa baktiyey, intii kalena way baxeen, 15na waa soo baxeen. Haddana waxay noo keeneen lix geed bay noo beereen maantana, godad kalena waa noo diyaarsan yihiin. Siday nagu wacyigeliyeenna waanu la qaadanay, waanu la ogolaanay inaanu macnaha deegaanka ilaalino, dhirtana ilaalino.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, degmada Boocame, gobolka Sool.